Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo xoolaha, gaar ahaan geela. Sidaad aragtaan, maanta wax shaqo ah halkan kama socdaan. Dhammaan dadkii halkan ka ganacsanayay ayaa danahooda kala raacday kadib markii maanta magaalada Muqdisho aan la keenin hilibka geela. Qaar ka mid ah dadka halkan ka ganacsanaya oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in hilibka geela maanta magaalada Muqdisho aan la keenin, waxayna arrintaa ku sababayeen lacag $4 ah oo ay awoodi waayeen, islamarkaana lagu soo rogay calaa neef. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah dadka halkan ka ganacsada, waxay inooga warramayaan maanta go'aankan ay qaateen ka dhanka ah ee ah in magaalada Muqdisho aan la keenin hilibka geela.
Marka waxaan ka mid tahay nimanka oo macnaha kawaankan joogo, mafahant, oo ka xamaystaan aan ku jiraa. Marka saaka waan imaaday, saaka markaan imaaday waxaan ugu imid kawaanka oo xirnaa imaaday. Mafahmin, saaka waxaa isdhahay biris waxdii waa tegay, waa shaqaysanaya isdhahay. Saaka markaan imid macnaha kawaanka waxaa arkay oo maarata albaabada ulaabiyin aan u imaaday. Marka waxaa marka ana oo macnaha maarata aan la yaabay ahayd, macnaha shalayaan waxaa maqlayay macnaha beri waxba ma jiraan camal, canshuura macnaha maarata aan la soo kordhiyey iyo waxyaaba saasaa maqlayay no. Saak marka waxaa isdhahay macnaha subaxdii waa tegay, si nadiif waa ku shaqaysanaya isdhahay. Saak markaa imaado kawaanka waxaa uu imaado oo wax shaqa aansan jirin oo waxba la keenin aa u imaado. Anaa hataa macnaha waa yaabo. Shaqadani way fiicneen niyo, alxamdulilah. Marka haddeertaa macnaha nimankaa waxay nagu soo kordhiyeen lacag oo maarata oo maxaa la canshuur ah oo weli xeel $4 $4 kale ay ku dareen hadda. Lacagtii macnaha way kordhiyeen. Marka aniga lacagtii ma maarata mana bixin karan, awooddeena maba aha mo ilan mogtaada. Anigaa maalin waa khasaarnaa, maalin waa faa'iidnaa. Ma fahamtid? Maalin walba iskeena toosno. Lacagtaasna waxaa hortaagan macnaha dadkan oo aniga oo macnaha oo mas'uuliyiinta naga ah aa hortaagan. Waxay garanayaan ay gadanayaan ma hilbaha ariga ay gadanayaan oo la gadaa weliba kiilada 8 ay gadaan, nus kiila 4, ma fahamtid adi? Rubuciina waxaa la gadaa $2 la gadaa. Dadkii waxaas haddana awoodooda maba aha mo. Ilan macnaha hilbaha geela waxaana macnaha maar waa la isku jacbursan jiray. Hadda marka wixiina maleniyo.
Waa la yaabanahay oo shaqa la'aanta wax fiican maahan. Marka ama meesha waa ka shaqaysan jirnay, waa ka waaga hadduu baryo waa iska soo galnaa. Marka ummad Ilaaha ku nool, ummadda Ilaahay waa la kala shaqaystaa. Marka shaqa la'aanaa nagu dhacday, farqi weynaa u dhexeeya. Markay shaqada ay noo socotaa beel lahayd, hadday shaqada socon eber waa ilaa waxbaan helheli jirnayoo haddayse shaqo jirin waxaa helayna ma leh. Waxyaalo badan ka daberi jiray oo kaasa anaa nolol maalmeedka ka raadsan jiray oo anigaa ku noolaa ilmahayga kulli waa kaay.
Balse maanta maxaa dhacay?
Maanta waa shaqo la'aanaa jirto.
Maxaa u sabab ah marka?
Wax u sabab haddee war kama hayno. Hadda saaka waaga berye markaan soo galnaa aragna.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa arrintan taagneed kadib markii suuqa Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho, oo ah suuqa ugu weyn ee hilibka xoolaha nool laga soo gado, lacag $4 ah calaa neef la duldhigay. Maxamuud Axmed, 5 Somali TV.